Weydiiyey Kiin Jaamac markii heestan duubeysay, si fiican ma u daawaday heesta markii la duubay? Waxay wadatay dharaya kaale arag oo iskaabulada aada u jeceshahay. Kiin Jaamac isaga iskaabulada waxay badan u taageeraan dharkeyga iyo iskaabulada jecel yihiin, say jirkeyga u taataawadaan. Marka taasay iyo badi ay heesteeda u taageeraan iskaabulada oo dhan. Marka heesta waxaa la duuba umalaynaa Kiin Jaamac sida marka la duubay habeen sagdhaxa ah, sababtoo ah jidka marka lagu duubayo qof ma dhex socon, dhulku yar cidluuhaa. Dee imanka haddaa Hargeyso intaan dhex istaago aan dhaho, maxay tale, hees baan duuba, dee dad baa meesha soo marmaraya anoo saar la yarka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan jeclaa markay video kale channelka hadaa ku cusubtahay subscribe dheh, videoga dugsoo garana like ku garaaca dana joogtin aad iyo aad baa marsan ugu soo dhowta. Haddaad weli daawan channelka subscribe saarna, channelka subscribe saaro, videoga dugsoo garana like. Wow, wow, wow. Kasi videoan ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay Kiin Jaamac baa show ku qabsanaysay Hargeysa. Showgii waa la baajiyey, showgii waa istaagay, ma la qaban. Bal video saasaa soo ururiyay, videosaa barnaamij ka bixinaynaa. Warqad booliisku soo bixiyey oo Kiin Jaamac loo diiday inay showga ku qabsato Hargeysa. Maantay dadka qaar waxay kuleeyihin waxaa oo isqaqaabisaa, waxyaaba isku qaqaabisaa loo diiday. Saas ma umalaynaya, ma fahamte? Maxaa yeele dad badan aa joogo, fanaaniin badan baa joogto oo Xamda Najma Nashaad ay kamid taho, Kiin Jaamac labeegeed ba iska xirta. Marka saas ma umalaynayo, waxyaaba kala jiraan u malaynaa. Warqadna waa lasoo saaray oo boolisku wuxuu yiri showga Kiin Jaamac bisha 7deeda ahaa ma qaban karto. No, no, no. Hees waxaa jirta iyada isla soo qaadayeen, Saalax Sanaaga isla soo qaadayeen, deeya alaaba khatar khatar iska soo xidhatay Kiin Jaamac. Alaabadaas iyada waa actionkeega, waa alaaba soo xidhato oo la wareejinaya TikTok arkay. Bal videogaasna waa ka videogaas waxaas dhan baa aan ka hadlaynaa. Kiin Jaamaci waxay showga loogu diiday ma garanayno. Waxa showga loogu diiday Kiin Jaamaci, showgaaga maxaa loogu diiday? Showgaaga waxa lagugu diiday aan kaa rabna annaga. Videogaas baa ma heesta qaadaysay, videoga heesta qaadaysaaba ka hadlaynaa. Wax yaraa noo sidaan. Adoo heesta meesha ka socoto kolley hees maahana, waxa dul saaran waa miisi kale, ma fahantay? Heestan lama soo saarin, way soo saaraysaa laakiin maysan soo saarin weli. Ee waxaa lasii sameeyey dee wixii duubistii iyo wixii ninkii ka duwaayey, wixii intiisaa lasoo jarjaray maahane, heestu weli ma soo bixin oo way soo baxaysaa heesta Kiin Jaamac, ma fahantay? Bal warqadan aan akrinayaa, idinkuna halkan baa idin soo saara, aad ka fiirsanaysiin. Dee waa saa u aragtiin, aniguna bal xaggan aan ka akrinaa. Shaambadaysantahay, waa la shaambadeeyey, waxaa lagu joojiyey Kiin Jaamac showgeygiyaa lagu joojiyey, ma fahantay? Waa warqad kasoo baxday, waa warqad kasoo baxday booliiska iyo waqaafta iyo diinta. De la qaban karin oo la joojinayo showgaas. Dad badanaa waxay islahaayeen waxa showga lagu joojiyey Kiin Jaamac showgeyga waxaa loo joojiyey waxay rabtaa inay dhar qaqaaban soo xidhato, dhar jexjeexan bay rabtaa inay soo xidhato, maxay kale samaysaa inay rabtay soo xidhato. Wallaahi ilaa hadda anu ma garanayo wixii showga Kiin Jaamac lagu joojiyey, laakiin bini aadan aan waa qiyaasaynaa, ma fahamte? Macnaha wax lay ku qiyaasaynaa. Kiin Jaamac showgeyga siday nacam ay kay kusoo bandhigtay Muqdisho markay tagtay, Kenya markay tagtay, meelahaas dharadu wax iskaga xirxirtaa meelahaas ba banaan, waxaas anu ma umalaynaya inaa lagu joojin, ma fahamtay? Ma umalaynayo. Maxaa yeelay fanaaniin badan oo waxaa jirta saas Kiin Jaamac dharka usoo xirto, ee Xindaqaali kamid tahay, ee Najma Nashaad kamid tahay, fanaaniin badanaa jirta. Markaa taas ma umalaynaya. Waxaa umalaynaya marka qurbaha dadku joogaan showyo la qabsanaya, waxaa la sameeyaa in caafimaadkoo dhan qofkuu soo maraanayo warqadii COVID-19-ka ay wada wataan. Marka waxaan ani isdhahay kolley sababta showga loo joojiyey armay tahay xanuunkan jiro, yacni marka qofku waxyaaba saas oo kale armay tahay ayaan isdhahay. Marna waxaa jira fanaaniintu ay jireen oo de marka magaalada lagaaga soo horeeyo, de magaalada dadka ilaa iska joogaan lagaaga soo horeeyo, de aduu lagaa leeyahay magaalada, macnaha aduu kuleeyahay inuu marti kusii. Waxaa jira markay sir afgaran waayeen, maxay ahayd tele fanaaniin yaroo kale oo dee samaynaysa waxyaaba kale oo odhanaysa, o showgaas, showgaas ma aragna, waa iska dhex aragna, wax khaldan bay dadkaas soo wadaan, showgaas la joojiyo, dad odhanayana way iska jiraan. Taas amba dhici karta amba taas, labadaas mid. Laakiin ma umalaynayo inuu showga Kiin Jaamac loo joojinayo Macnaha dharkinay ay xirxirtay macnaheed ma umalayn, laakiin waxaa is yar weydiiyey Kiin Jaamac markii heestan duubeysay. Si fiican ma u daawaday heesta markii la duubayo? Waxay wadatay dharaya kaale arag oo iskaabulada aada u jeceshahay. Kiin Jaamac isagas iskaabulada waxay badan u taageeraan dharkeyga iyo iskaabulada jecel yihiin, say jirkeyga u taataawadaan. Marka taasay iyo badi ay heesteeda u taageeraan iskaabulada oo dhan. Marka heesta waxaa la duuba umalaynaa Kiin Jaamac sida marka la duubayo habeen sagdhaxa ah, sababtoo ah jidka marka lagu duubayo qof ma dhex socon, dhulku yar cidluuhaa. Dee imanka haddaa Hargeyso intaan dhex istaago aan dhaho, maxay tale hees baan duuba, dee dad baa meesha soo marmaraya, anoo saar la yarka dabaleelayaaba moogta. Laakiin waxaa maleynaa Kiin Jaamac markii heesteeda duubaysay ay dee qofku cameramanka waqti baa lala ballamaa, fanaankii fanaaniinta waqti isla ballamaayaan. Heesteeda waxaa la rabaa in la diyaa si khatar, dee videoyaal qaar ma lagugu soo dhaweeyo, dee maryaa lagaa durqo, mar xagga kale lagaa qof, mar xagga kale laga. Marka macquul ma noqonaysa dee Hargeysa dhexdeeda dadkii oo saas wada jooga, dee inay jidka dhexdiisa meesha ku duubayn heestan waa daariiq baabuuro marmaraya, waxyaaba saas oo kale, meeli baabuurad maray. Marka dee ma dhici yar ka dhisa maskaxdaada marka yar eegtay dhul Soomaali joogta, dee waxyaabaas macquul ma ka noqonayso. Alla o waa la odhan. Marka markay heestan duubayeen Salaxsanaa iyo Kiin Jaamac, showgayga imka hadda inta la baaqin, markay heestan duubayeen ee video TikTok ay soo gelinayeen, meelahaas loo soo usoo cararay. Heesta markii la sameynayay anigu waxa ila tahay videoga markii la duubayna habeen la duubay. Kiin Jaamac waxay xidhatay markay banaanka socoto, allalala ay dadka hore de meel Soomaali degto waxyaaba yaroo qaar adag baa jiro oo dhici kara. Marka waxa u malaynaya videogaas markay duubaysa inuu habeen haa, habeen dadka dhan ay seexdeen oo magaalada juuqa jaaq lahayn, dee baabuur lasoo kicsanaa, waxaa la sheegana duba, marna jidka saas u mara, marna jidka saas u mara, mar dhankaas u socda, markaas u socda. Videoga waa nooshaamaad oo lagugu qabana. Markaas waa saas u socdo, mar waxaa arkeeda sii socoto, mar waxaa arkeeda soo socoto, mar waxaa arkeeda nin hormaraa, mar waxaa arkeeda daasaysa. Marka ma yarayn de videoga, video aad u badan buu ahaa. Videoga intaasu ka eegin Jaamac showgeygina waa la kansalay. Horta Hargeysa fanaaniin badan baa ku qabsatay showyo, maxay Fatxi Fiska, Fatxi Kabayare, fanaaniin badan qurbaha ka timid showyo kaale calan ku kacsatay. Laakiin ayada showga waxaa looga diiday Kiin Jaamac ee wasaaradda diinta oo qaaf usoo dhejisay Kiin Jaamac ay showgan ay dhigan karin. Ku xiginta ku kulmana waxaan ku leeyahay bye bye.